Ninkani waa nin Warsangeliya, waa nin reer Waqooyiya, waa nin Soomaaliya. Bal adeeg, hadda anoo ah Isaaq oo si walba aanu wada hadalay reerkayagan Isaaq, maanta iyaguna isma arki karaan. Munaafaqad ay dad isku diraan oo iyagu istir kala diraan oo reerba reer lagu gujeeyo mooyaane, inay intay meel istaagaan yidhahdaan, "Waryaala, sidaasay wax inoo noqonayaan, aan sidaa yeello," wallaahi billahi watallahi inaanay jirin. Iyaguna waxba isuma ogola. Iyagu oo makhraatibaad ka tihiin Soomaaliyey in Sacad Muuse intuu soo baxay Habar Awal baa kala saarne ay tiri, "Habar Jeclooy, Hargeysi waxa joogitaan bay kaaga baahanta." Niman dal u socda ma yihiin? Niman dad u socda ma yihiin? Waa maya wey. Maxaa Ilaahay beenta lagu sheegaya? Wuxuu ku leeyahay meeshaa rogmadka ku socota ee korandhaqle baabi'iyey ee badhinacaa soo baabi'iyey ayaa waxay ku leeyahay hablaha shaqaaladii laga eryayo wasaaradda caafimaadka agaasimaya haydo waxaasoo Habara ula soo fadhiisanaya. Ummad wax doonaysa mata, ummad dal u socota mata, ummad dad u socota meeta? Waa maya wey. Waayahay, kii madaxtooyada fadhiyey niman reer Hawda buu diray. Markaasuu orda oo hadda waa raggii uu la ballamay ee wakhtiga u qabtay, uu yidhi 5-ta Diseembar orda oo u taga ugaaska oo ii soo kaxeeya. Ugaasku ma dameer la soo raraya? Telefoon buu kula hadli lahaa haddaanu munaafiq ahayn. War maxaynu Isaaqo Ilaahay beenta ugu sheegayna? Maxaynu runta ugu daadegi wanayn? Salaamadeeda uga gabanaysaa inaad soo dhaadhacdaan, aad dabadda u taagantiin. Halkaasaa wadku idinku soo gelaya, idinkoo been rurtiinna u sheegaya oo idinku isu sheegaya oo aan is arki karayn oo ah Oromo iyo qurun iyo qashaabiir sheeganaysaan. Shaambadiina nin baa tuurta ku sita oo daawanaysa. Shaambadeennii aynu lahayn nin baa tuurta ku sita ya oo qaraxyo ka alifaya Xamar, sanduuqyo ayuu balaayo qarqarx iyo wax isku xidhxidhayaan Hawiye uuro ya. Marka waxaan idin leeyahay, waxaan wax inaga soconaya maaha. Samaroon iyo Ciise markaa madaxa isla gashaan, maalintaasaynu inagu wada hadlaynaa. Maalinta aynu wada hadlaynaa waa maalintaa, waayo labada qof markay ishor fadhiistaan ayay isfahmayaan, laakiinse inta loo kala turjumayo ya, inta loo kala turjumayo. Waad ogeedeen maalintii dhowta Ceergaabo niman baa goyaal cadcad qaatay. Cira diyaarad buu fuulayoo goyaal cadcad buu kala soo dawaaday, waa arkayseen. Hudheelna leeya Axmed leeyahay baa lagu shiriyey Warsangeliga, guryahoodiina weerkayo may geli karayn. Warsangeli tiknikadoodi meeshii bay soo jirto. Waxaa la yidhi sideed qodob waa in intaasoo kilomitir Warsangelina xaggaa uga baxaa, Mase Ismaaciilo Garweynna xaggan uga soo baxdaa. Meeshii markii laysla tegey, nimankii Garweyn tignika saa afka ugu soo kalayso sikaawayaal iyo suugag ya iyo shilkayaal bay arkeen. Bal adeega haye waaryaadhehe, wixii aynu soconnay me wartiinaa ka hadasheen bay ahaayeen nimankii idin yimi shoobinkeeda. Isku sawir unbay ahayd, isku sawir unbay ahayd bay yidhahdeen. Meeshana mashruucaasa ka socday. Waa hagaag. Bal waa yahay markaa galbeed Saylac waa ilaa Jimcaha ayaa soo gelaya Ciise oo gendihiisii iyo ugaaskiisii iyo dhaqankiisii iyo wixiisii wata. Markaasaynu eegaynaa inagu, markaasaynu eegaynaa labadan reer ee madaxa laysu gelaya loo kala turjumayo yaa ee laysku dirayo. Anigu ina Cumar Geelle soo nin Jabuutiyaana maahoo dal haysta oo madaxweyne ka ah Jabuuti. Markan intaydii yarayd ee aan amaahda ahayn, markan isweydiiyo wax, aniga dee Saylac isaga iga xiga, waa nin Samaroon oo Ciisana dhalay shaqa. Hadda waa ninkaa Jabuutiyaanka ee hadduu doona Etoobiyaba ku dhashay, isaga iga leh. Wayse awowgeyna ma dego, ayeydeyna ma degto.
Awowgey nama dego, ayeydayna ma degto. Waxaan kula hadlaaba waa khalad. Markuu yidhaa wariyee, anigu nin Ciise mamaasanaana, Maxamed Casow Ciise Maroonna way dhashay, xaggaan maraa? Bal xaggaan maraya? Isaaqu markaa waa indhalaaye, Isaaqu waa indhalaaye. Waxaynu ogeyn inka jooga Burco berigii Dawacali walgaa ka gurmanayay ee Arab haye. Markaa ninka Ciise isuma gurman karaa dilaydin miya? Ha, taas waa Jabuutiyo, waa caqligiina de. Sujuugii ka yimi Kenya ayaa jananka ciidanka dandamiska Hargeysa ya yaynu beenta u sheegayna. Marka waryaa beenta loo sheegay, Keenu meeshu ku dhashaba waa Somaliland. Waxaana sheegtaan de ummadda kalena mid walba halku joogo buu yahay. Baase waxay naga soconaya maaha, dadkuna waa kula mid. Cidaad xukumi kartaa ma jirto, cidaad maskaxdooda ku ciyaari kartaa ma jiro. Waa in aad xaqiiqada u soo fadhiisataa. Ilaahay baan idinku dhaariya, munaafaqad ka xun meed aragta. Intuu u yeedhay oo macsuumay ayay iyagu cayimeen. Kaa iminka arrimaha gudaha la sheegayo iyo Cero ayaa cayimay. Markaas ayaan gandayaal ugaas maalinta caynkaasa ee caynkaasa ee caynkaasa ee caynkaasa ayaa xafladiinnii ku dhiganaysaa. Waayahay, waa la sii daayay nimankii. Samaroon baa loo tegey. Wax allaale waxay dhiganayaan ma jirto badi. Ilaahay baan idinku dhaariya, munaafaqad ka xun oo ummad islaama loola tago mayta. Idinkaan idiin dhiibaano. Hase yeeshee Ciise iyo Samaroon inay iska gartaan miyaan ahayn? Waxaa la isku dilaya wayage ya. Bal Samaroon waxay tidhi qaran baan difaacaya. Samarooney, qaran baad difaacaysa, rag adiga ah ayaa la haystaa oo Lascaanood lagu haystaa. Qarankii aad difaacayseen mi waxa ka hadlaya meed aragta? Tanina soo kale unbay noqonaysa. Haddaa ku dhimataan sidii Habar Jeclo xaba laydinka dhigo, waayo idinkaa degaanka dega, waa dhabarka isku hayda, idinka unbay idinku dambaynaysaa. Ogaada taana, meel ha lagu sii qorto. Dagaal hadduu dhaco, Samaroon iyo Ciisa laysaga tegaya, Isaaquu iska tegaya xaafadiisi, Gabilay iyo inta ka sisha gelaya. Cidda looga tegayaa waa Samaroon iyo Ciise. Ama caqli keena intaanay xumbayn, weli may gaadhini, amba ha raqlayso. Waxa kale aan anigu idhahda garan maayo de. Idhi oo anaa idhiye, isubaama heesaabuur idhi iyo anaa idhi. Anigu run baan idiin sheegaya. Haddii labada loo kala tegayaa yaa waa Ciise iyo Samaroon ayaa loo kala dhaqaaqaya. Isaaq madaxa isu gelinayaan, Jabuutina cadhay u qabaan. Jabuuti baa la wada degan yahay, Etoobiya la wada degan yahay. Idinka unbaa madaxa saa isula gelaya. Meel qura oo idin kala soocani ma jirto la odhanayo saasaa dhinaca isugu haysaan meel walba Ciise Samaroon. Anigu run baan idiin sheegaya. Diradha baa wada degantihiin, waan ogahay. Jabuuti baa wada degantihiin, waan ogahay. Eeriyadana wada degantihiin, waan ogahay. Etoobiyadan kalaa degantihiin, waan wada ogahay. Idinka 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 ayay idin taalla. Labadaas idinka unbaa laysiga kin tegaya. Yaa ma maqashay? Nin iyo xabaashi waa loo kala tegey. Qof iyo xabaashiis marka lagu gamsiiyo yaa loo kala dhaqaaqa, isaga iyo xisaabi Ilaahay. Labadiinna unbaa xisaabtamaya. Wallaahi baanu Gabiila idin soo dhaafay, oo bilaahi idin soo dhaafay, oo tallaahi idin soo dhaafay, suhaamaan marin. Waayo Isaaq wuxuu degan yahay Jabuuti, Ciise jeedal buu la dhacaya. Waayo nimankan reer galbeedka degan oo dhan laatareed bay ka qaataan Jabuuti oo isaguna dadku stupid maaha. Dadku Isaaq wuxuu moodaya siday stupidka u yihiin in ummaddani stupid u tahay. Tallaabaday qaadaan nimankaa Habar Awale eriyadaa dega, wallaahi baanay tallaaba u soo qaadi karin baan idin Ciise rogmadkeeda yaan Samaroonay nimankana idin galaafan horena madaxa idin geliyana jooge. Binu Haashim binu Carab 500 oo nin oo Ciise ah Iyo geeloodii iyo xoolahoodii lama arag. Madaxa laydin geliy. Uura ka dhacday halkaa. Markaa saaka waxaan idin leeyahay, Soomaalaha, Isaaq fidmadan uu wado gurigiisa unbay ku soo noqonaysaa. Dagaalkii sokeeye miyaa ka ambanaysaa? 1994 kiyo sidaa alahoo bakoore tukubaya ninka Isaaq isku jabiyey, xiliyaa la qabay iyo Salban Yuhuud iyo Mujrim iyo Korandhaqale ya iyo Cabdilaahi Darawal iyo wixii baa weli nacnacle. Tiibaa soo noqonaysee idinka idin taalla. Ya hadda ogaada, waa laynoo kala dhaqaaqaya innagana. Ciisiya Samarona waa heshiinaya. Maxaa baddii ku hadhay buu ragga delabka ciyaara waa garanaysaan delabkii. Ya maxaa baddii delabkii iyo ushii iyo nin fara ku boodhlaabu geljiraha ciyaaro shaxdaana delabkii iyo ushii iyo nin fara ku boodhlaha. Maxaa baddii ku hadhay? Isaaqoo loo kala tegey. Ka baxa, ka bixi mayno, Berbera annagaale, annagaale laa iyo qurilugooda khamri lagu cabayo. Ay bal nina shahaadanaya aan idiin saaro, nina shahaadanaya oo yaabay oo fajacay oo amakaagay oo yaabay oo waxa Qorilugud ka socda u adkaysan waayey oo waddadii harraqlaysa sameeyey. Waarkumee, wallaahi waa naxay oo bilaahi waa naxay. Ninkaasi wuxuu leeyahay, waryaa islaamay, waryaa islaamay buu leeyahay. Waa kan, waa kan ilmaadreelada dhegaysta. In yar Maxamed ii noqon kugumaan masaalin bal ilmaad.
Dheer iyo wadda faysh weeye halkaan taaganay hadda. Annagu marka hore safar baanu nahay, waddadan ayaanu maraynay. Waddadan waxaanu ku aragnay alaabtan, alaabtan ayaanu waddadan ku aragnay.
Waa khamri. Waa Qorilugud.
Wax la soo koobi kara Halkaa waa waranta, oo dhinacaa waa waranta, oo dhinacaa way waranta.
Waa salayo madow.
Xoogay intanaanu urursanoo aanu u nimi ururin kari weyno, dee lafa ayagaan uga baqnay inaanu taabanna xitaa waanu ka baqnay. Waxani ninkii garanaya waa garanaya, waa khamri. Halkanina de waa dhul maamul leh, waa dhul dowladi ka taliso, waa dhul dad shacab ahoo islaamiga joogaan. Weliba waa dhul la odhan karo dadka ugu firfircoon baa Somaliland degan halkan. Alaabtani halkan kama bixin, waxay ka timi waa soo gashay. Sida runtii wadan deegaankani waa dayacan yahayoo xaggan Soomaaliya inaga xigta oo xaggan Etoobiya inaga xigta oo maxaan idhahay waa dhulkaa iska dayacan. Yeelkeeda haddana dee intan waa dhaafi kari weynay. Islaamnimadan ayaa dee magaranaysaa ina faraysa inaan wixii xun nahyino. Alaabtaa waddada afarteeda koone taalla ee khamriga ah ee annagiiba tacjabnay, annagii iyo safarkan waanu yaabnayo sidaasaan markaa ugu tegay. Halkan laba qodob buu baa ka soo jeedinaya, laba qodob ayuu baa halkan ka soo jeedinaya. Horta marka hore deegaanka kan cidda u dhalatay waa Solomadow. Dee Solomadowey, Solomadowey waa taa, Solomadowey waa taa, waa taa, waa taa, waa taa. Dee fitadiina waa taa, odhan kari maynee. Waa kaa deegaankii, waa ka caynkaas. Qodob waa kaasoo waxaan leeyahay hadday degmo noqoto, hadday
Ya.
Waa inaynu iska qabanaa arrinka kan. Arrinka kan waa arrin khatara. Waxaa weeye mustaqbal baa dalka laga doonayaa ee caruuraha iyo dumarka iyo maxay dhahday intii tagtay inta dambe in laga gaadhaa. Qodob waa qodobka. Qodobka kale, waddadanaanu maraynayo, waddo wanaagsan oo la samaynayaanu soo marnayo, waanu u bognayo, waanu ku ilmaynayo, waanu u khushuucnay waddada tan haddee socota ee Qurulugud. Waxaan leeyahay xukuumadda iyo madaxweynaha, madaxweyne.
Maartaan waa hawada xunxuna, waa meel hawda buu ka duulaya. Waa khamrigiioo sidiisiiba Solomadow saa u soo gelinaysa. Waa Qorilugud, waa tuulo yar yar. Marka ilaa islaan ilaa inan wala birkinaasaya dhaadhabuu dhiidhaa ya waa halkaa wey. Dhulmaantana waa soo gelaya markay sirqaamaan. Ay ay dadkaasaan haya warya intay Ilaahay ka biqi lahaayeen, inta Ilaahay yaa alla calaama idinkayfi wala Solomadow baan xaaraan dayn ya sacdhalaya dhagadeeyey weli waa ligan yihin.
Ya ashahaadda waa ku yarta. Iyagana Ilaahay ka baqa, lagala alwaa. Iyagana Ilaahay ka baqa, lagala alwaa. Markaa saaka Soomaaliyay intaasaan kusoo gabagabaynaya. Waxaan idin leeyahay ilaa berri ilaa Jimcaha waa soo gelayaa nimankii Ciise, gandahoodii, ugaaskoodii, waxoodii, ciidamadoodii. Dee bal aan eegnaayaha iyo waxay ku eedaanto. Ya anigu satalaan bixiyey. Soomaaliyey, maanaan maqlayn iyo nalooma sheegin imikaba yaan la odhan. Ciise iyo Samaroonow, idinka un baanu isaga kiin tegaynaa, idinka un baanu isaga kiin tegayna intaan madaxa isu kiin gelin. Bye bye. Gabiya xagga kalaanu sii dhaafayno, xagga bari, xagga galbeed inta kaa degay, xagga bari no gurmad. Samaroonay, madaxana waa laydin gelinaya saa iyo nabad.